Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed oo ay ku jiraan saraakiil ay ka mid yihiin Taliye Xijaar iyo taliyaha booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Dheere ayaa lagu soo dhaweeyay caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Barawe. Halkaasi waxaa ku soo dhaweeyay maamulka degmada Barawe horkacaya gudoomiyaha degmada Barawe Cumar Shiic Cabdi Cumar Shafaana. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Barawe Cumar Shiic Cabdi Cumar Shafaana.
Runtii guddiga kole wixii warbixin ah ayagaa kole ka jawaabi doona, insha Allahu tacaala. Annaga tan maamul ahaan runtii macnaa waxaa waajib naga saarnaa in magaalada amni ay tahay, amnigeeda maanaa inaan dadka ummadda maanaa u tusno, ay arkaan, dadka ay ku dhex lugeeyaan, goobihii loo astaameeyey in doorashadii oo maanaa lagu qabtona maanaa si wanaagsan maanaa ay u soo arkeen. Runtii Baraawo waxaan rajaynaynaa, insha Allah, maalmahan soo socdo in doorashadii sida rasmiga ugu dhici doonto.
Baraawo xagga dowlad jaceylka iyo dowlad dhisida Soomaali iyo maxay aheeday halgankii hurnimadoonka, Baraawo taarikh dheer ay ku leedahay. Baraawo dowladay jeceshahay, Baraawo martigelinaysaa. Taliyaha booliiska, khayr Allah siiye, aniga taliya raboodaan kuu soo gudbi jiray Baraawo inay nabad tahay, inay doorasho ka dhici karta. Maanta adaa jooga. Fariintii maxay ahayd aan kuu soo diri jiray maanta waxa waaye lagaama warramayo, adaaba jooga.
Waa magaalo taariikhiya, istaraatiijiga, qadiimiya oo historic, mataqaanaa meel taariikhda ku wacan, dhismayaal badan oo qadiimi ku yaalaan. Runtii jawigeeduna uu fiican yahay, dhankeeda amniguna aanu aad iyo aad intaanu sheegnay wax dhiba kumaana arag. Dad wanaagsan oo dowladnimada u bisil oo doorashada diyaar u ah ayaanu runtii ku aragnay Baraawe. Aad iyo aad baa noola soo dhoweeyey. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ka mahadnaqayaa soo dhoweynta maamulka degmada iyo bulshada kala duwan ee degmada Baraawe sida ay noo soo dhoweeyeen. Runtii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay nagala joogaan taliyaha booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo maayarka degmada, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa sectorka AMISOM oo runtii aad iyo aad ilaa intaan nimi ilaa hadda aad noola shaqaynayey, dhinaca amniga iyo dhinac walba nagala shaqaynayey. Waxaan leenahay, insha Allah, dhowaan Baraawe waxaa ka bilaabmi doona doorashooyinka heer federaal, insha Allah. Waana magaaladuna waa u diyaarsan tahay in doorasho lagu qabto, waana meel xasiloon oo nabada. Aad iyo aad baan mar saddexaad iyo mar afraadba ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo soo dhaweynta ka qayb qaadatay.
Marka doorasho la yidhahdo, waa ogtahay magaalada meel ka duwan ay ka imaanayaan dadka doorashada ka qaybgalaya oo wax dooranayo. Meelo dhaadheer ay ka imaanayaan, waxay u baahan yihiin meelay degaan, waxay u baahan yihiin marka doorashada la qabanayo meel ay ku nastaan, waxay u baahan yihiin hoolkii lagu qaban lahaa iyo facility oo dhan uu dhan yahay. Marka ujeedkeena ugu weyn amniga marka laga soo tago wuxuu ahaa inaan hubinno oo xaqiijino goobihii ay ka dhici lahayd doorashada, polling stationska. Waa soo xaqiijinay, waana soo aragnay. Waxaan soo aragnay meelo badan oo ku fiican, maaragtay, ku wanaagsan, u diyaarsan in doorashada lagu qabto, walow facility yar ay ka dhiman yihiin, taas oo maaragtay waqtigii soo dhow la diyaari doono. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Koonfur Galbeed in uu diyaari doono. Amniga aad u diyaarsan yahay magaalada amnigeeda. Waxaa mahad ballaaran iskale ciidanka dowladda federaalka oo maaragtay qayb libaaxda ka qaata maaragtay sugidda amniga magaalada, booliiska, maaragtay sectorka AMISOM, intaasoo dhan xooggii isugu jireen ayaa magaalada amnigeeda sugay. Waa mahad Ilaahay. Waxaan filayaa ciidankaas ciidan ka fiican inay imaan doonaan, ciidankaas doonaan oo maaragtay dadaalkooda ay labalaabi doonaan si ay amni u noqoto doorashada.
Taliya Cabdi Dheere iyo taliyaha booliska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, taliya Xijaar, iyo taliyayaasha AMISOM qaybahooda kala duwan, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qaybta nabad sugidda ee degmada Baraawe ee maamulka oo runtii aad iyo aad hufnaan iyo, maxaa la yirahdaa, xasiloon kusoo dabaalay deegaanka, oo maaragtay runtii calaamaad oo aan maaragtay aad aan maaragtay ugu qanacno aan ka aragnay doorashada aan ku qaban karno. Waqtigoo aad noogu yar, insha Allah waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada Baraawe mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin guddoomiyaha degmada Baraawe iyo dhammaan mas'uuliyiinta qaybahooda.